Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteena qiimaha badan, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa warbaahinta Afdheer Show, aniguna waxaan ahay Cabdifataax Maxamuud Cali. Maanta waxaa marti inoo ah wasiir dowladda hore ee wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland, mudane Ilyaas Cabdi Maxamed, oo aynu ka wareysan doonno xaaladaha siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliyeed. Wasiir, ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta Afdheer Show.
Warbaahinta Afdheer Show warbaahin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna anigu aan ahay runtii loyal u ahay oo aan ku xiranahay, waana warbaahin runtii waafiya. Aad baanan ugaga mahad celinaya sida wanaagsan ee tafaftiran aad dhinac kasta wararkiina iyo newsyada iyo waxa ummadda aad la wadaagaysaan aad isaga eegtaan. Aad baad mahadsantihin.
Aada weyn mudane, waa kaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay iyo in markaasi fursaddan aynu uga faa'iidaysano. Sidaynu ognahay, xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo gabagaba ayay kusii dhowdahay taladeeda, mana muuqato isbeddel ka soo socdo ama in doorasho la aadayo. Balse guud, haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilliga loogu talagalay uu doorashada ku qaban waayo, uu muddo kororsi aado, maxaa dhici kara?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii markaad eegtid marxaladda dalku maanta Soomaaliya uu ku sugan yahay, markaad eegtid dalkan Soomaaliya wuxuu ku heshiiyey, waxa u yaalla waxa la yidhahda heshiis bulsho. Heshiiska bulshadu waa dastuur ku meel gaara ayuu dalkani lahaa. Federaalka ee Soomaaliyana waxaa lagu dhisay dastuurkaas isaga ah. Su-aasha haddii aan dulucdeeda u dha, waxaad moodaa dalku inuu mugdi kusii socdo runtii. Markaad eegtid Xasan Sheekh, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyo jihada uu dalka iyo ishaysashada ishayaan dowlad goboleedyada, stateska, dowladda federaalka dowlad aan xubnaha ka ah, markaad eegtid siyaasiyiinta ama communityga dadka Soomaaliyeed ee civil society-ga, dadka siyaasadda qaybta ka ah dalka, markaad eegtid totally waxaad moodaa dalku wuxuu ku socdaa mugdi. Number one, mugdiga waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka jooga markaas. Sidii tii hore ee dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay dhacday oo kale ayee in ay tanina dhacdo, oo marxaladda dowladdu markay waktigu sii dhammaanayo in uu madaxweynuhu yidhaahdo dalka waxaan gaarsiinayaa hal qof iyo hal cod. Hal qof iyo hal cod suuragal ma aha 3 bilood iyo maalmaa u dhiman madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad oo meesha yaalla waxa weeye, dhinaca kale weli waxaa jira madashii ay ku midaysnaayeen hoggaanka dalku ay ku midaysnaayeen oo ay ka mid ahaayeen dowlad goboleedyada iyo dowladdii federaalku isma hayaan, marka laga reebo saddex dowlad goboleed iyo dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir oo iyagu mar walba isku magaranaysa isku shushubta. Dowladda federaalka waxaa ka maqan dowladda Puntland oo runtii dhul aad baaxad u weyn maamusha, deegaano aad u tiro badanna maamusha, dad aad u badanna ay kaga maqan yihiin. Jubbalandna sidoo kale weeye, Jubbaland waa ka maqan tahay, waad og tahay, oo dagaal bay la galeen dowladda federaalka oo ay xataa damceen, ma garanaysaa, isheeg madaxweynaha inay ku duulaan oo Jubbaland kale ka dhinac dhisaan oo gada geeyaan. Waad og tahay had jeertaan furfur baa hadda waxaa lagu hayaa dowladdii Puntland lafteedii baa furfur lagu hayaa, iyadoo loo adeegsanayo, ma garanaysaa, dad dowladda federaalka shaqaale oo ah oo qayb ka ah. Xagga kale Somaliland waxaad og tahay awal iyadoo ku dhawaaqday in ay dowlad gooni u taagan ay tahay oo Soomaaliya aysan qayb ka ahayn, ayay haddana maanta waxay heshay aqoonsi ay ka heshay Israel. Taasina waa arrin runtii adag oo sii fogeynaysa dalku inuu isu yimaado, inuu sii kala daata ma ahani. Marka dowladda federaalka waxa laga rabo waxa weeye Number one, in ay raadiso reconciliation ama dib u heshiisiin dhab ah, in ay gogashii ay ballan qaaday madasha mucaaradkuna ay ballan qaadeen oo yidhaahdeen waktigaas waa in lagu qabtaa ayay yidhaahdeen, waa in la isugu yimaado.
Haddii muddo kororsi uu dhaco, madaxweynahana uu ku adkaysaa qaabka hadda uu wax ku wado oo ah inuu yani aad muddo inuu kala sirayo kooxaha siyaasadda, maxaa la gudboon madasha samata bixinta?
Runtii waxaa dhacaya dalku inuu bohol ku dhaco, waxaa dhacaya in la isqabsado, waxaa dhacaya sida Somaliland ay u tagtay in gobollo kale ay u tagaan oo Soomaaliyeed, waxaa dhacaya beesha caalamku inay goyso dhaqaalaha ay ku bixiso Soomaaliya, waxaa dhacaya oo ka faa'iidaysanaya Al-Shabaab oo aad og tahay dhinaca Muqdishona Balcad bay taagan yihiin, xaggaana waxay taagan yihiin Afgooye. Runtiina waxay ka faa'iidaysanayaan isqabqabsigaas madasha iyo ma garanaysaa ishag siyaasiyiinta dalku ay isku haystaan. Marka dalkan Soomaaliya suuragal ma aha madaxweynihii yimaada inuu muddo kororsi raadsado. Dowladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal sano oo khasaba iyo bar bay ku darsatay oo muddada intaa leeg la isku haystay ilaa dalku uu gaaray in lagu kala tagaba. Beesha caalamku maantay Soomaaliya way ku daashay, adduunku waa ku daalay, dad waxay rabaan aan la garanayn bay noqdeen ummad ahaan. Maamulka ama siyaasadda madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ahna waxaad moodaa jihada hadda ay raadinayso. Hadda waa tan tiri waxaan qabanayaa hal qof iyo hal cod, 3 bilood iyo xoogaa baana u dhiman. Imagine marka male adigu.
Laakiin qaybo ka mid ay qabatay gobolka Banaadir doorasho qof iyo cod.
Taasi ma aha qof iyo cod ma aha. Gobolka Banaadir at least in taste laga sameeyo in lagu dayo in doorasho gobolka Banaadir laga qaban karo inay sameeyaan way jirtaa, laakiin ha sameeyaane waxa weye xaafado kooban iyo dad kooban ayaa qabtay. Gobolka Banaadir total guud ahaan lagama qaban. Golaha waxaasina waxay ahaayeen golihii deegaanka ee gobolka Banaadir bay ahayd. Taasoo ay sidaasoo ay tahay dowladda federaalka waxaa loogaga fadhiyey in ay dalka u jihayso qaab iyo nidaam dalku uu ku yahay wadar ogol, dowlad goboleedyaduna ay ogol yihiin, oo ah in ay dalkan u jihayso doorasho laysla ogol yahay, laysku raacsan yahay. Taasna lagama hayo ilaa haddeertaan Xasan Sheekh ballantan haddeertaan loo.
Dabcan hadda waxaa jirta magaalada Nairobi qaybo ka mida madasha samata bixintu oo kuwii kulan kulaha maalmahan, kulankaasna ay uga doodayeen gobasha ay dhigtay dowladda Soomaaliya ee hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Way aqbaleen oo dabcan gobashaas inay ka qayb galayaan ayay u badan tahay. Maxaa kasoo bixi kara? Suuragal ma tahay in doorasho laysla ogol yahay ama doorashada dadban in laysla waafaqo oo dalku markaas doorasho u jihaysto?
Wallahi walaalow, xaqiiqadu waxa weeye mucaaradka iyo labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland oo isku daaban waa tii ay ku shireen magaalada Kismaayo ay ku shireen, waa tii ay go'aana ka soo saareen oo ay yidhaahdeen waxaanu samaynaynaa ballan iyo waktigaas muddada intaa la eg waxaa la rabaa cayiman dowladda federaalku in ay ballan u diyaariso, la isugu yimaado, gogolna ay dhigto. Gogoshii ayada ahayd oo laga sugayey madaxweynaha, madaxweynuhu xafiiska ra'iisul wasaaruhu u dhiibay, wasiirka cadaaladda iyo wasiirro kalena uu u saaray, guddigu ugaga dhigay si ay u diidaan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay u diidaan. Kolley wayba diidi doonaan buu yidhi, ayuu ka waday, kolley wayba diidi doonaane adigu ballanta samee. Ninka la yidhaahdo Xamso halkaasuu soo mariyey ballantii. Today waxa weeye dowladda federaalku Waqti kororsi uma harin. Xasan Sheekh 3 bilood baa u hartay, waqtigiisiina waa dhammaaday. 3dan bilood waxay ahayd already baarlamaankii in ay soo xireen dowlad goboleedyadu. Madashu go'aanka ay wataan waa laba qodob baa ugu waaweyn. Labada qodob mid waxa weeye doorasho laysku wadar ogol ah oo laysku ogol yahay oo laysku raacsan yahay, ama doorasho dadban ha noqoto ama qaab kale oo qaabkaas ka duwan oo exactly waqtigii termka Xasan markuu dhammaado doorasho lagu qabto oo la isku raacay ha noqoto. Waa in doorasho wadar ogol ah la diyaariyaa. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaad og tahay dowladda federaalka, madaxweynaha dowladda federaalka ah, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, qodobadii la isku haystay ee fadqalalada keenay ama dhibaatada keenay ama intaas 4taa sano hadda la isku soo jiijiidayey, 3daa sano iyo rasuulta la isku jiijiidayey, waxaa ugu weynaa dastuurka dowladda federaalka. Xasan Sheekh cutubyo horey u bedelay. Madashuna waxay taagnaayeen waa in dastuurkii 2012 Jawhar dib loogu laabtaa, arrinkaana aan la taabanin wey. Arrinka dastuurku waa inuu sidiisii dib ugu laabtaa. Qodobka labaad waxa weeye doorashadu time waa inay leedahay, waqti waa inay leedahay go'aan, waqtigeedana waa in lagu qabtaa, wadar ogolna waa inay noqotaa. Haddaba sidee ayaa loo shirayaa? Xaggee la isugu imaanayaa? Madaxweynuhu haddii uu dhigay gogasha Muqdisho gudaheeda, hadduu dhigay, madaxweynuhu hadduu Muqdisho gudaheeda dhigay gogasha, madashu ma aqbali doontaa? Midda kale, ajandaha iyo barnaamijka gogosha lagu dhigay waa in marka hore laba guddi, guddi ka socda xagga dowladda iyo guddi ka socda xagga, magaranaysaa, isheeg, mucaaradka iyo madasha ka socda, waa inay isku waafaqaan exactly qodobada laga wada hadlaya iyo sida loo wada hadlaya. Labada waa in laga wada hadlaa. Arrinkaasina ilaa hadda ma dhicin. In Muqdisho la wada fariistana layskuma raacin, in Jawhar la fariistana layskuma raacin, Baydhabo in la tagana layskuma raacin, in Garowe la tagana layskuma raacin. Hadda arrintu waxay taagan tahay meeshii ugu sarraysay. Beesha caalamkuna waxay raadinaysaa inay isku soo duuduudo oo isku celceliso oo, ma garanaysaa, ii sheeg, ay yidhaahdaan annagaa mas'uuliyadda qaadayna, barnaamijka waxaad yeelaysaa, bal horta wada fariista, bal dad wada fariisan kara inaad noqotaan isku daya. Maamulada dowlad goboleedyada iyo mucaaradku bilxaqiiqa ayagu waxa weeye waxoodu waa ijiid aan ku jiide, waxaana ayaga laftoodu khaladaadka qayb bay ka yihiin, weliba kuwa ugu waaweyn bay leeyihiin. Xasan Sheekhna khaladka ugu weyn ee uu galay, ee uu qaranka Soomaaliyeed ka galay, waxa weeye isagoo termkiisii dhammaaday ama waktigiisii uu dhammaad yahay, 3 bilood ay ka dhiman tahay, inuu yidhaahdo qof iyo cod baan qabanaya. Waa khalad aad u weyn wey. Waxa weeyaanna arrinkaasi wuxuu u socdaa waa extension iyo wakti kororsi.
Madasha iyo laba ka mid a maamulada Puntland iyo Jubbaland waa ay wada socdaan, haddana dhammaantood waa musharaxiin. Maxaa gaara oo ka dhexeeya? Maxayse ayaga laftirkooda ku kala duwan yihiin dhexdooda?